Maamulka Baanka Dhexe ee Somaliland oo hirgelinaya go'aanada guddida ka hortagga ee cudurka coronavirus ee Somaliland ayaa Baanka Dhexe ka hirgeliyay adeegyo ay ka mid yihiin faraxalka oo dadka baanka soo gelaya loo dhigay qalab iridda hore, kuwaas ay ku faraxalanayaan, iyo dhammaanba shaqaalaha Baanka Dhexe oo iyagana loo diyaariyey inay iska ilaaliyaan cudurka coronavirus oo qalabka lagaga hortegaya loo xidhay. Sidoo kale mas'uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland oo sii dardargelinaya wacyigelinta lagaga hortegayo xanuunka COVID-19 ayaa waxay agabka ka hortagga u qaybiyeen sariflayaasha ku sugan suuqa weyn ee Hargeysa. Sidoo kalena sariflayaasha ayay mas'uuliyiinta baanku ku wacyigeliyeen inay ku dadaalaan ilaalinta iyo badqabka caafimaadkooda iyo ka bulshadaba. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo agaasimaha Baanka Dhexe Axmed Xasan Carwo ayaa ka warramay siday uga hortegayaan coronaviruska iyo sidoo kale barnaamijkani ay hirgeliyeen.
Halkaka waxaanu u nimi guddoomiyaha iyo aniga iyo shaqaalaha bangiga dhexaba hawl ah wacyigelinta. Waxaanu keenay wax yar oo kolley fari ku tirayso oo dadku maaragtay ma la gaadhi karee inaannu tabaruc ka geysanno xagga, maadaama lacagtu tahay wax meel dad badani soo taabteen, khatarteedana ay leedahay, inaannu annagu tusno oonu xoogaa aanu dhiibno. Laakiin waxaan ururka ka doonaynaa in iyagu wacyigelinta inta u hadhsan ay dhammaystiraan.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay oo Somaliland ka duway cudurka halista ah. Waxaanaan Ilaahay ka baryayaa inuu saa inoogu sii wado. Maanta waxaanu nahay bangiga dhexe guddidii ka hortagga cudurka COVID-19. Waxaanu joognaa suuqa Waqda. Waxaa nagu soo dhoweeyey oo aanu la joognaa guddida sariflayaasha ee ururka Wadajir iyo guddoomiyahoodii Barkad Coofiye oo xafiiskiisaanu hor joogno. Ujeeddada aanu halkan u nimi maanta waxa weeyaan wacyigelin in aanu u qaybinno sariflayaasha qalabkan laga hortago COVID-19 oo ah maaskis kan afka la gashado iyo garoobta gacmaha lagu xidho. Lacagtu waxay tahay waxyaabaha runtii faafiya cudurkan, Ilaahay nooma keene oo gacmaha badanaysa beddelaya ayaa laga yaabaa inuu dhibaato keento.
Mid ka mid a sariflayaasha suuqa Hargeysa ayaa isaguna sheegay inay soo dhoweynayaan tallaabada noocana ee ay qaadeen mas'uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Somaliland.
Wacyigelinta la wadaa waxa weeyaan, haddaannu nahay sariflayaasha Somaliland, ururka Wadajir iyo baanka, waxaa naga dhexeeya waa shilinka Somaliland. Runtii farxad waxaa noo ah maanta inay agab ay nagu soo caawiyeen ay ka kooban yihiin qalabkan afka la yskaga xidhayo, ka gacmaha, kuwii faraxalka ahaa. Runtii waxay ka turjumaysaa guddoomiyuhu inuu u damqado bahdiisa sariflayaasha ah.
Waa Cidruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.